Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiiba waa idin salaam. Maanta waxaan rabnaa ka hadlo qodob very interesting ah oo runtii waxa weeye dad badan ay ka dhex guuxsan, dhalinyaro badan ay is weydiiyeen. Dabcan waxaa ka mid ahay dadkii waxa weeye waxbarashadu dalka dibadda, gaar ahaan dalka Malaysia baa heerkii koowaad waxa weeye jaamacadda halkaas u aaday. Experience badan baa marka u leeyahay waxbarashada dibadda. Marka waxaan rabaa inaan halkan ku falanqeeyo faa'iidooyinka iyo khasaaraha, pro and cons ay leeyihiin waxbarashada loo aado dibadda. Weliba dhanka positiveka baan u badin doonaa. Waxaa laga yaabaa inaa hadda qof high schoolka kasoo qalin jabiyo oo fresh ah oo raba inuu mataqaana undergraduate isu aado dibadda, ama qof waxaan dhihi karaa postgraduate oo master inuu kusoo sameeyo dibadda, ama qof PhD raba inuu kusoo sameeyo dalalka waxa weeye qurbaha ah, gaar ahaan Asia iyo Africa. Master aan marka xooga saaraya dalalka Asia, gaar ahaan dalka Malaysia oo aniga soo experience gareeyay muddo waxa weeye 4 sano ah. So marka waxaan rabaa inaan halkaasi waxa kala kulmi doontid faa'iidada iyo waxa weeye sidoo kale saaraha. Waxaana ku mataqaanaa base gareynaya ama same scenario noqonaya China, India iyo Uganda. Dee qof kastoo dibadda waxbarasho aado same wuxuu noqonaya insha Allah scenario. Marka waxa qofka uu wajihi karo ama caqabad ama faa'iido iyo qaabka uga gudbi lahaa baan rabaa insha Allah inaan videogan aan kula share gareeyo. Arday badan baa isoo weydiisay, maadaama channelkii arday badan ku xiray, iskuulkayga akademiyadda arday badan ay ka baxda, oo marka more waxa weeye sometimes waxaa helaa question. Marka maanta waqti u helay insha Allah. Dabcan markaa dee airportka aad kasoo tagtid ama familkaagii ama asxaabtaadii ama kasoo duushid, waxa ugu weyn horta aad experience garinaysa waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano waxa weeye mas'uuliyadda. Magaalada aad kasoo ama wadankiiba aad kasoo baxday, mas'uuliyad baa ku fuulaysa. From that moment marka naftaada adaa mas'uulka ah, oo waxa weeye dee marka wadankiisa waxaa laga yaabaa dee environment inuu ku saameynayo, waalidiinta ay kula joogaan ama asxaabta ay kula joogaan, waxyaalo badan aadan samayn karin. Laakiin markaa waxbarasho dibadda usoo aadid, maalinka wadanka aad kasoo tagtid ama airport international aad kasoo tagtid, waxaa ogaanaysaa mas'uuliyadda. Waxay kaga dhex bilaabanaysaa airportka laftigiisa aad timaadid bay kaga dhex bilaabanaysaa in aad raadiso kow meesha diyaaradaada aad ka kacayso, gatekaaga oo kale iyo flight numberkaaga oo kale iyo waqtiga mataqaanaa aad mataqaalka aad joogaysid iyo diyaaradda xilliga kacaysid iyo gatekaaga xilliga la furayo, inaad checkinka soo sameysid, inaad mataqaanaa sidoo kale securityga mataqaanaa soo dhex martid, aad sii xarootid iyo waxaasoo dhan. Mataqaanaa waxaa dhihi karaa waa mas'uuliyadda ugu horreeya aad bilaabay kara. Marka kasoo qaad wadankii baa timid, qodobka ugu horreeya marka wuxuu noqonayaa waa mas'uuliyadda naftaada ka tahay. Xilligaa wax ka dambeeya, wax xun iyo wax fiican maadaad samaysa, adaa iska mas'uula. Macnaa qofku controlayo ma jiraan. Weliba marka aad tahay wadan qurbaa, waxaan qodobka ugu soo maray waxa weeye salaankii ama waad ka dhacaysa ama waad ku soconaysaa trainka. Waxaan ka wadaa dee ama waxa iska noqonaysaa qof mataqaanaa dee hadafkii meesha loo keenay iyo mataqaanaa oo ka dhaco, because waalidiinta kuma oga. Markaa wadan qurba aad joogto wax ku baranaysa, weliba wadamada fog, tusaalka Asia oo kale iyo Soomaalida ay ku yaryihiin, tusaale kale Malaysia oo kale, runtii way adag tahay in information laga helo. Waxaa laga yaabaa inaad gobol iska degtid, jaamacad cidla aad degtid, qof information ka haya ma lahan. Marka mas'uuliyadda adiga ku bilaab. Marka xilligaa wixii ka dambeeya, waxaan idinkula talinayaa naftaada adaa mas'uulka ah. Soo isku day in mataqaanaa aad naftaada inta xakameyn karta aad xakameysid, missionka iyo goalka meesha laguu keenayna aad xaqiijisid. Qodobkeena labaad saaxiib oo dhalinyarada badankood ay ku kala haran waxaa weeye maareynta lacagaha. Dabcan wadan qurbaa waa joogtaa ama scholarship baa dhigtaa, kasoo qaad dee familka biil baa lagu soo diriyaa, waxaa cuni lahayd, meesha seexan lahayd iyo waxaasoo dhan baa lagu diriyaa. Jaamacadaha qaar waxay bixiyaan hostel inay ku siiyaan ama meelaha seexata ay ku siiyaan oo lacagta semesterka lagu charge garay. Jaamacadaha qaarna hostel ma lahan, kaliya mataqaanaa hostelkaaga iyo cuntadaada adiga waxa weye maareysanaya. Marka waxay kusoo beeshumanaysaa waa qaabka lacagta aad u maareyso. Tusaale kale Malaysia waxaa la qaataa 200 ilaa 300 baa la qaataa 50 inta u dhexayso. Waxay ku xiran tahay dee familkaaga si u awoodaan iyo si lacagta adiga aad isku maareyso iyo meesha aad joogtid iyo jaamacadda levelkeeda iyo guryaha qaaliga. Marka alcumuum waxay noqonaysaa qodob muhiima way maareynta lacagaha, waayo 30 beri oo soo socota waxaa lagaa rabaa inuusan biilka kaa go-an, inaa cuntadaadii, transportationkaagii, wixii jaamacadda lagaga soo diray, printa iyo copy iyo buugaagtaadii mataqaanaa all mataqaanaa essential stuffka waxbarashada ku saabsanaa, wixii mataqaanaa muhiima adiga aad u baahanayso, inaad dhar gadato oo kale, in haddii aad xanuusto oo kale aad dhakhtar aado oo kale, waxaasoo dhan biilkaaga un bay kasoo aruuriyaan. Marka qodobkan waa muhiim sax, maareynta lacagaha. Marka haddii aad jaamacadda qurbe aadid, waxaa isku daydaa in mataqaana aad very smart noqotid oo waxa weye aad baratid qaabka wax loo maareeyo. Marka qurbaha waxaa ku baranaysaa number labo sida wax loo maareeyo, sida lacagta loo maareeyo. Bisha koowaad waxaa laga yaabaa in mataqaana lacagta kale, aniga tusaale oo kale bishii u horreysay dalka Malaysia aan joogay, bisha iyadoo 10 malaysa lacagta iga dhamaatay oo biilkayga dhan lagu talagalay bisha dhan dhamaatay way iga dhamaatay. Waxaan inaan familka la xiriir aan dhaho halii soo diro lacagtii, taas baa igu dhacday. Marka waxaan experience gareeyey.
Wixii ka dambeeya bishaas inaan lacagteeda biilka aan isku filnaysiiyo. Marka waxay ku xiran tahay waxyaalaha aan khaladka ani ku sameeyey. Waxaa ka mid a markaa waddanka imid, taxi isticmaali jiray oo meel kasta Malaysia ama caasimadda Kuala Lumpur baan kusoo degay, taxi ba aad u isticmaali jiray. Airportka xataa iga soo qaaday. Marka meel aadiyo kale taxi ba isticmaali jiray, because waddanka waan ku cusbaa. Qof mataqaana basaska iyo nambarada iyo tareenada iyo tramiska iyo ma fahansanid, information badan kama haysatid. Marka taqaan qof aa la ballanta, meel baa u socota ama jaamacaddii baa aadaysa ama college English iska soo qorta rabtaa. Marka waxa aniga i mislead gareeyay waxaa ka mid ah oo bishaas oo kale kharashkayga badan igaga baxday waa taxigoo kale. Waxaa kaloo mataqaanaa aan samey jiray in cuntada iyo maqaayadaha aan ka cunay ii nidaamsanayn. Waxaa la rabaa xitaa waxaa cunaysid inay maalinkii ku nidaamsan. Tusaale, inaa maalinka dhehdo kale, maalinka waxay ugu baxaysa tusaale mataqaanaa $20 oo kale, macala cuntada, macala taxiga, wax kasta, baskaaga. Marka bisha wixii ka dambeeyey waxaa aaday meesha mataqaanaa basaska wadanka, mataqaanaa kambaniga kaar baa kasoo qaatay oo baska weli kan ardadan kasoo qaato oo discount fiican aan ku helay. Wixii ka dambe marka bishii waxaan ku shubanay lacag tusaale kale $20 baad ku shubanaysaa, the whole month kaarkaaga wuu kuu shaqeynaya ama credit baa lagu xisaabinaya points ilaa intuu kaa dhamaanay. Marka waa dhaqaalaysanaysaa, Malaysia iskama dhimaynaysa, tareenka iyo baskana waa ku raaci kartaa. Marka maareynta lacagaha waa soft skill oo qofka uu ku baran karo qurbaha, waana kana faa'iidada. Wixii ka dambeeyaa bilahaasi waxaa noqonaysaa iyo inta noloshaada ka dambeysa qof mataqaanaa management, money management yaqaano, wixii ka baxaya iyo wixii soo gelaya baa runtii ay u xisaabsan yihiin, moveka aa qaadaysin ku. Laakiin haddii aad waddanka joogtid, dabcan waddankii meelaha saxatidna guriga hooyadaa baa saxanaysa ama familka la saxanaysaan, mee waxaa cuntidna waayi maysid. Laakiin qurbaha markii la tago adaa mas'uulka ah. 10-ka bisha haddii lacag kaa go'do, dee wax cunaysa ma helaysid, meel lama aadi kartid. Marka waa inaad qaylisaa, familka qaylisaa, ama dee markasta marka ma qaylin kartid. Marka inaan ku dheeraada ma raba. Very interesting waxa weeye student life aniga runtii aad baa u jeclahay. Waxaan dhihi karaa waqtiyadii igu macaaneyd ama noloshii soo qaatay waxaa kamid ah waa student life-kayga, gaar ahaan dalka Malaysia aan kusoo qaatay, soft skills badan aan ku barta ama xirfado dadka runtii kala saaro. Qodobkeena saddexaad wuxuu quseeyaa in environmentiga la bedesho. Run ahaantii waxaa jirta laga yaaba inaad hadda waddanka joogtid oo waalidka iyo familka ama asxaabta ama mataqaanaa bulshada communityga ku dhex jirta aad tahay qof nooc kale ah. Laakiin markaa qurbo u guurtid ama environment kale ka bedelatid ama magaalo kale ama waddan kale u guurtid, waxaa more probability helaysaa in adoo dhan aad isbedeshid, qof nooc kale inaad noqoto. Tusaale kale, markaa waddanka joogto qof xiran, xishood badan, aamus badan, waxyaalaha hadduu sameeyo noloshiisa horumar ah ka baqayo, familkii, communityga ku hareersana, asxaabtiisii, macalimiintiisii, war ninkan ilaahay dee waxay ka warqabeen koritaanka ay dadka ogaayeen moogta qaabka usoo kortay way yaqaaneen. Marka waxyaala cusub dee kugu arka waxaa la ama environment kugu noqota ama kula yaabaan ama mataqaanaa samaysaa. Qodobka marka wax bedelo waa markaad ka guurtid degaankaaga ama magaaladaada, aad jaamacadaha weliba qurbaha ama waddan qurba aad aadid. Marka waxaa awood helaysaa in aad qof cusub noqotid. Haddii aad qof xishood badan oo kale, inaad dadka maqaayadaha aamusan oo kale ama dadka la hadlin oo kale, inaad mataqaanaa dee doodaha iyo meesha dhalinyarada isku yimaadaan oo kale aad ra'yigaaga si qurux badan aad u dhiibat, aad cabirtid u qofku yaqaana ma lahan mataqaanaa qof kaa warqaba, dad adoo kale gobollo ka yimid oo magaalooyin kala yimid oo meesha aad isku baranaysaa. Marka waxay kuu saamaxaysaa inaad noqotid the best version of your life inaad noqotid bay kuu saamaxaysaa, aad noqotid qof cusub aanan qofki ahayn, oo 4 sano kadib markaa magaalada ku laabatid aad tahay total qof ka duwan, qof furfuran, qof asxaab badan, qof kaftan badan, qof mataqaana aan xishood badan, qof meelaha mataqaana yaqaano communication skillska, doodaha yaqaana, meelaha mataqaana seminaarada iyo shararka iyo pointigiisa ka dhiiban karo, ra'yigiisa cabiri karo, point of viewgiisa sheegi karo baa noqon. Marka environmentiga way fiican. Waxaa samaysan ka dhacay kala good habit. Tusaale, qof balwad la ahayd markaa waddanka joogtay, sigaar cabo, laakiin marka qurbato waad iska jari ka dhac. Caadooyinka fiican baad samaysan kartaa, sida mataqaanaa akhrinta buugaagtoo kale baad samaysanaysaa. Marka waxaasoo dhan waa isku bedeli kadhaa qurbaha. Waa pointi runtii aad u fiican. Aniga runtii saaxiib yar ii shaqeeyay weeye, qof walbana uu sameey. Marka ha iska niyad jabin haddii aad waddanka wax badan joogto asleedani oo aada ku qanacsanayn mataqaanaa qaabka mataqaanaa dhaqankaaga uu yahay ama sida communityga aad ugu dhex jirto, maqaamkaaga aada ku lahayn wax badan asleda waa jeclaan lahaa bedelo. Waxaa kuu saamaxaya xitaa magaalada haddaa kurta magaalo kale aadid, fursadan way ku banaanta ka faa'iidaysan. Waxyaalaha khasaaraha waa qaybta dambe uga sheekoo doonaa, dhanka mataqaanaa positive attitude-ka baa hormarin doonaa. Marka waxyaalaha aan ka faa'iiday saaxiib waxaa ka mid ah skillska inaad ku barato qurbaha. Wuxuu kuu saamaxaya inaad skill badan aad ku barato. Tusaale kale, anaa dalka Malaysia joogay, intaa waxbarashadii ku guli jiray waxaa ii saamaxaya inaan dhowr skill barto. Tusaale, skill waxaa ka mid ah drivingka, qaabka baabuurka loo wado.
Markaa waddanka jooga ma aqoon, fursad ma heli jirin inaan baabuur wado, laysan ma haysan, waxaa ma haysan, nin arday iska ah. So qurbaha wuxuu kuu saamaxayaa, gaar ahaan mataqaana Uganda oo kale iyo Malaysia iyo kale Hindiya, inaad ku bartid drivingka, oo aniga skillka halkaas ku bartay waa kaga faa'iidaystay. Ilaa haddeer waxa weeye xirfadaasi waan ku guul gaaray. Oo marka halka Yurub soo guuray, almost waxa weeye anoo 4 sano soo drive garaynaya waa halka imid. Xirfadda labaad aan ka bartay intaa Malaysia waxaa ka saaxiibaya dabaasha, swimming-ka baa runtii aad u sameyn jiray. Marka Malaysia waxay uga duwan tahay ilaa iyo mataqaan hadda maskaxdeeda meel lamidan aan arag ee uga duwan tahay wadamada Asia badankooda. Qaabka u dhisantahay waa qaab mataqaana standard. Xataa Yurubta hadda aad joogo qaabka uma dhisan. Malaysia guryaheeda, condominiumkeeda, mataqaana buildingada waxaa ku yaalo hoos oo kale, level 5 oo kale swimming pool baa ku yaalo, runtii aad u cajiiba, iyo beer yara dadka ay fariista ay ku nastaan. Marka waxaa samayn jiray intaa liftiga soo qaato hoos isla guriga adoo joogo, buumaha xataa intaa ku degtid baa dabaalanaysa, guriga ku laabanaysa, liftiga qaadanaysa hal isla buildingkii, macnaha meel kale ma aad. Marka wax ii saamaxday inaan ku barto dabaasha. Yes, de beriga waddanka jooga dabaasha waa aadi jiray, laakiin professional ma ahayn. Hadda laakiin qaab professional u dabaalan karaa oo mataqaana saa rabo baan ku sameeya. Marka skillskaasna way ka anfacay. Skill kale ayadan runtii aan aad uga bartay waxaa kamid ah, waa teen u dambeysay, waxa weeye inaan ka qayb galo mataqaana shirarka, conferencada. Runtii aad baan u jecel. Anigo dhalinyaro kale asxaab ahayn, dee dadku isqaab maa. Marka qurbaha la tago waa la kala baxaya, tiiman baa la kala noqonaya. Dad baa waxay aadaya mataqaana aroosyada iyo eventyada iyo showyada iyo waxaas runtii jecel. Teamna waxaa laga yaabaa more mataqaana academic iyo background mustaqbalkooda jecel inay sameeyaanoo conferenceyada iyo shirarka iyo seminaarada iyo workshoopyada magaalada dhinaca kale bay ka gelayaan. So marka waa la kala baxaya, dadna fadhi ku dirir iyo mataqaanaa suu wadanka u yimid dhaqankiisi u yimid xataa ma bedelaya. Midda kale, midda idiin sheeg saaxiibayaal, meel kastoo Soomaaliya degan tahay waxa weeye waxaa laga helayaa meel dhalinyarada Soomaalida isku yimaada, maqaaxi ah lagu sheekaysto, siyaasadda iyo sportska lagu falaqaya. Siyaasadda Soomaaliya lagu falaqaya si lamida lagu falaqaya. Marka qurbaha waxaa ku arkay doontaa, ama Yurub iyo America ama Asia ardada ha ahaatee, qof waxa weeye aan isbedelin. Markuu meesha yimid xaafadaha Soomaalida buu degayaa, xataa asagoo wax barta jaamacad aadaan geli kadib wuxuu fadhiisaa meelihii fadhi ku dirirka. Marka waa la kala baxaya, qof kasta meel buu ka dhacay. Qof baa wuxuu sameynayaa more mataqaana integration, dadka wadanka u yimid inuu dhex galo, mataqaana activity ka dhac waxa weeye ka dhex qaato, eventyadooda iyo shirarkooda iyo mataqaana programyadooda ka qayb galo, any waxa weeye kind of mataqaana activities. Marka aniga more waxa teamka waxa weeye dadka jecel wadankan dhex gala. Marka ani team kale waxaa xaadir jirnay conferencada wadanka ka dhaco. Xataa waxaan xasuustaa anagoo kalaasya leh weekendiga intaan mataqaana safar dheer tareen soo qaadano, baabuur soo qaadano, safar dheer soo galno, hotel kariisano anagoo ardaya, seexana habeenka, aroortiina aan ka qada mid ka arkaysaan waxaa qabtay Bangiga Adduunka, wuxuu ka dhacay Kuala Lumpur muddo mataqaana 2 beri inuu socdo, ama laba nin oo saaxiibana baa ka qayb qaba. Waxyaalaha marka ka faa'iida waxa waaye dee doodaha iyo internationalka iyo adduunka meesha socdo kale iyo eventada noocaana saa uga qaatay. Ilaa iyo eventigaas aan shirka aan ka qayb galay, ilaa hadda shirar baan ka qayb galaa oo mataqaana aan ilaa hadda waa sameynaa. Waxay keentay in anigu laftigayga aan qabano shirar iyo event, sidii kii hore Belgium aan ku qabanay sanadkii hore, dhowr kalena Yurubta aan uga qayb galay. Marka waxyaala kuu furfuraya weeye wadooyinkaasi shirar qaab ku dhacaan. Marka u horey dee very strange wey, ma fahmaysid, waayo networking baa jiro, meel kafee lagu baa jiro, waxaa ka helaysaa network fiican oo dad badan isbaranaysaan oo mataqaana madax ah, mataqaana fieldiga badan hayaan. Marka more interesting baa aniga fieldyada kale. Marka waxyaalaha qurbaha laga faa'iida waxa weye xoogga saartaan waa activitieska. Laakiin Soomaaliya haddaa kusoo dhex laabatid, weligaa isbedel, adoo xataa wax bartay, haddana mindsetkaaga ama manhagaaga wax badan kuma jiraan, firaaqa iska aan. Qodobkeena kale sax waxaa loo yaqaana dad la dhaqanka baad ku baranaysaa runtii qurbaha. Maxaa u leeyahay? Dabcan qurbaha markaad guriga hooyada abaha ma joogtid, dhalinyar baa isla degaysaan. Gurigoo kale laba qof baa lagu seexdaa, qof baa sariir isla kiraysanaysaa, hal qof isla kiraysanaysaa kale. Dad baa apartment baa waxaa share garanaysaa, afar qof oo kale baa share garanaysaan. Jaamacad haddii hostel ku jirtid, qof baa jaamacadda mataqaana qolka kula seexanayo, dee mataqaana arday kale ah. Marka waxaa baranaysaa qaabka dadka loola dhaqmo, hab dhaqan fiican baad baranaysaa. Haddii ay ahayd nin xanaaq badan oo wadanka dadka dili jiro oo kale, halkaan mataqaana qof adoo kale kula eg baa ku imaanayso. Marka more respect baad mataqaana bay tegaysaa in mataqaana lagu wada joogo. Marka waxaa baranaysaa dadka qaabka loo dhaqo, dada xataa isku lahjad ahayn oo kale. Soomaaliya dadka isku lahjad ma aha, waqooyiga, bariga, koonfurta, gobolada dhexe, mataqaana Ethiopia kuwa ka yimaada, kuwa ka yimaada Mandheera iyo Kenya. So lahjado badan weeye. Marka dadkaasoo dhan baa la kulmaysaa, dadkaasoo dhan baad baranaysaa, waxaa baranaysaa magaalooyinkooda, waxaa baranaysaa waxyaalaha lagu kala duwan yahay, loo mataqaana af Soomaaliga lahjada waxa lagu kala duwan baad baranaysaa, waxay caan ku yihiin mataqaana deegaankooda buu kuu sheekeynayaa, asxaab cusub baad samaysanaysaa. Marka integration badan baa helaysaa. Marka waxaa noqonaysaa qof Caadi ahaan u dhisan, xataa marka magaalada aad ku laabatid, adoon xitaa mataqaana gobollada dadkaasi tegin ama Soomaaliya wada tegin, haddana inaad deegaan kasta aad kaysa xog kugu filay information. Waayo qof dee 4 sano, 5 sano aad isla joogtaan, dee waa la shaqaysanaya, maalin xog cusub buu kusiin, adigana dee waxaa uga shekeyntaa informationkaagii iyo mataqaanaa meeshiina wax caan ku tahay, waxyaalaha mataqaanaa dhaqanka kala duwan. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka positiveka waxaa weeye, waxaa sameynaysa waxaa loo yaqaana tourism. Waxaa weeye hadda waxaa wadankii in adag tahay dee inuu qof waxaa weeye u dalxiiso, almost way adag tahay. Dadka ugu dhow waxay sameynayaan oo kale markii summerka iskuulada xero kale inay tuulooyinkooda ku laabto, caana geel soo cabaan. Anagana Soomaaliya aan runtii sameyn jirnay inaan marka la xiro iskuulka kale ee inaan tuulooyinka aan caana geel soo cabto bil ama 2 bilood fasaxa soo laab. Dalxiis kale wadanka ma lahan total. Laakiin marka qurbaha timaado wuu ka duwan yahay. Weliba waxbarashada Asia marka u tagtid, Uganda iyo East Africa xataa kasoo qaad, wuu ka duwan yahay. Waxaa awood u lahaan inaad samaysid haddii aad jeceshahay mataqaan adventure-ka iyo exploring-ka iyo inaad mataqaan dalxiis badan samaysay, fursad bay kuu samaynaysaa. Oo runtii waxaa samayn jiray anaga, maadaama mataqaanaa dhaqaaladu iska yara xilligaas ardanimada, in waxa weeye lacagta aad mataqaanaa sii save gareysato bil kasta, biilkaaga lacag kala hartay, si labadaa bilo fasaxa aad mataqaanaa intaad diyaarad qaadatid oo mataqaanaa Malaysia meel wax caani leeda la dhaho Langkawi, oo 98 mataqaanaa island ah oo qayb ka mid yihiin man-made ay yihiin. Runtii waxaa weye aad u cajiibo, qurux badan. Marka dabcan dee week ama 2 week baa soo maalinaysaa. Marka budget baa lagaga baahay inaad save garaysatay. Haddii aad shaqaysan ka dhigantay, dabcan activity sameyn ka kaba fiican lacagtada. Marka adiga si aad isku bixi, laakiin qurba waxay kuu saamaxaysaa in dalxiis badan aad sameysid. Haddii aad qurbo ku nooshaa, weliba waxaan kugula talinaya inaad mataqaana waddanka aad joogtay meelo loo dalxiisaa jiro, inaad mataqaana dhowrkii biloodba gobol aadid, meel soo fiirisid, every summer, every mataqaana fasax yar ahashid, maadaama waxbarashada ee mataqaana problemkeeda, stresskeeda, assignmentyada iyo examiska iyo class la xaadiray iyo dee waxbarashada student life waa taqaanaan, waa nolol runtii aad u adag. Xitaa si kasta xataa ahaanti u haysatid, stresskeeda iyo problemkeeda student lifeka waa leedahay. Marka xilliyada fasaxa isku day in mataqaanaa aad dalxiise aadid, aad soo nafistido, adoo mataqaanaa more hungry waxbarashada ah aad ku soo laabay. Intaas marka waa faa'iidada. Khasaaraha aan ku arkay marka dhalinyarada qurbaha aan wax kusoo wada baranaan kaaga sheekeynay. Marka waxaa weeye balwadda. Very simple weeye qofka qurbaha inuu balwad ku barto, weliba shiishada waxaa loo yaqaano, qaadka oo kale, sigaarka oo kale, ilaa dee ku ugu sareeya qofka dee nolosha ka dhaco oo kale, dhalinyarada way sameeyaan. Marka waa qodobka u horeeyay. Haddii sidoo kale buu qodobka more related leeyahay, waa mas'uuliyadda naftaada. Adaa mas'uul iska ah, waalid kule ma jooga, asxaab kuma oga, cid ka og ma lahan. Habeenkaa baxaysaa, wax hartaa soo samaysanaysaa, dhiiqaa soo qasanaysaa. Marka naftaada mas'uul. Marka dhalinyaro badan marka waxaa jira runtii balwadda ee mataqaan la waxaa la tagtay. Xataa waxaan ku arkay qurbaha mar walba jiraan dhalinyaro waxbarashadii biilkii loo soo diray cunayo, semesterkii lacagta waalidka u soo dirayo, 4,000 ama 3,000 ama 2,000 oo dollar oo kale, wuu qofkii mataqaanaa lacagta wuu isticmaalaya, waxbarashada ma joogo, magaaladu iska wareegaya. Laakiin waalidka waxay moodaan ninka inuu waxbarasho u jiro. 4 sano kadib si loo biilay ninkii lacagta timiskooda jaamacadda loogu soo diriyo oo baabuur iskaga wato, iskaga baashaalayo, nolol high class uu ku nool yahay, ila ninkii lacagta jaamacadda ma geenayo, jaamacadda ma dhigto. Markii la dhaho soo laabo oo mataqaanaa maasha Allah jaamacadda waa dhamaysay, qofka inuu dhaho okay aniga taleefkii waalidka ka dansado. Aad baa u arkayo xataa dadka waxaa sameynaya inay wadankaas wax ka wadanka inay kasii shaqaystaan oo kale, dee mataqaan dadka fiisooyinka soo saara oo kale, qofkii isdabari karo professional oo kale inuu fiisooyinka soo saaro intuu waxbarasho dhammeyn oo kale, wadanka inuu lasii falgalo, shaqooyin yara sameeyo, taxi sameeyo, dadka airportka arday ka soo qaado, jaamacadaha geeyo, ka diiwaangeliyo, commission ka qaato, lacag badan kuwa ka sameeya way jiraan runtii, u kala kacsan tahay oo wax badan ka sameeya. Laakiin de pointigii loo keenay waalidka taleefanka ka dansanaya ilama soo laaban karo, weji ma yaalla. Qaybin waxaa sameeyaa ana Malaysia kale baan ku arkay runtii inay gabdho ay guursadaan oo kale Australia ka yimaado oo kale ama Maraykan ama UK, Europe oo kale ay guursadaan. Kuwaas oo kale kuwa u dambeeyana waa kuwa dee waxba u suurtageli waaye, final wadanku iskaga laabanaya, wadan qurbaa weeye, qurbo waa dareen ku jooga. Haddii aan dee ardada kuma hayn karaan, qofka ardayga laga inuu dhowr bilood ku hayaan ama wax tigid ay ku aruuriyaan ka badan, laakiin qofku hayn kama waayo waalidkii biilka uu kaa goosanaya ama qofkii ku biili biilka uu kaa goosanaya. Haddii scholarship ama scholarship kaa dhamaanaya, cid marka wax ku siinaysa waqtigaaga mana waayo, time baa meesha ku joogta. 4 sano haddii ku dhimaato ama master 2 sano bar ku dhimaato, you need mataqaana inaad adiga mataqaana suit yourself, laakiin inaad adiga isdabartid bay noqonaysaa.